Dowladda Itoobiya ayaa Soomaaliya usoo magacowday safiir cusub kadib markii dhowaan dalkaasi laga caydhiyey safiirkii hore xilligii uu xumaa khilaafka labadaasi dal u dhexeeyey. Waxaana safiirka cusub ee Itoobiya ay soo magacowday uu yahay nin si weyn uga ololeeya in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaana aqoonsi caalamiya ka hesha dalalka dunida. Dowladda Itoobiya ayaa safiir cusub waxa ay usoo magacowday Soomaaliya, kaasi oo ka shaqayn doona magaalada Muqdisho, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Safiirkan cusub waxa uu bedeli doonaa safiirkii hore ee Itoobiya u joogay Muqdisho, kaasoo markii hore Soomaaliya ay eriday wakhtiga uu xumaa xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Danjiraha cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya ayaa lagu magacaabo Sulaymaan Dedefo Weshi. Waxa uu bedelay safiirkii hore ee Itoobiya ee Mukhtaar Maxamed Waare, waxaana markaasi la sheegay in safiirkani uu xafiiska la wareegi doono dhowaan, isagoo waraaqaha danjiranimona uu ka guddoomay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa lagu sheegay in safiirkoodan cusub ee ka shaqayn doona Muqdisho uu si weyn u xoojin doono xidhiirka labada dal, sidoo kalena si weyn usii amba qaadi doono iskaashiga Soomaaliya iyo Itoobiya, waa sida lagu sheegay warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Sawirro ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya sidoo kale waxaa lagu arkayey danjirahan cusub ee Itoobiya ay soo magacowday oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Safiirkan cusub ee dowladda Itoobiya ay u soo magacowday dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa siyaasi iyo diblomaasi si weyn marka hore u taageersanaa qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo in badan ku alalooyey in Somaliland 34 sano ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya ay xaq u leedahay inay aqoonsi caalamiya ay ka hesho dalalka dunida. Waxa uu sidoo kalena ahaa xubin firfircoon oo si weyn ugu dhaqdhaqaaqda aqoonsi raadinta Somaliland. Tallaabadanna waxay ku soo aadaysaa iyadoo markaasina Itoobiya iyo Soomaaliya ay u muuqdaan kuwo dib u soo celinayay xidhiirkoodii diblomaasiyadeed ee labada dhinac ee xumaaday wakhtigii sanadkii 2024 ee Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeedeen heshiiskii badda, kaasi oo Somalilandna u ogolaanaysay Itoobiya in 20 kilomitir oo ka mid a xeebaheeda ay ka karayso Itoobiya, halka sidoo kale Itoobiyana ay noqoto dalka koowaad ee Afrika ku yaala ee aqoonsi siiya Somaliland. Danjirahan cusub ee Itoobiya ay u magacowday Soomaaliya inuu fadhiisto Muqdisho waxa uu si weyn ugu ololeyn jiray Somaliland in la aqoonsado wakhtiga uu taagnaa heshiiskii isfaham ee dhinaca badda ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo gobolka iyo dunidaba hadalhayn xooggan ka abuuray wakhtigaasi. Waxaana si weyn uga dhex muuqan jiray baraha bulshada, gaar ahaana dhinaca Twitterka, oo markaasi si weyn ugu ololeyn jiray in Somaliland ay xaq u leedahay inay aqoonsi buuxa ka hesho caalamka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.